Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Habeen walba xiliyadan oo kale aad si toosa uga daawataan channelkeena. Qodobada ugu waaweyn ee caawa barnaamijka aynu ku qaadaa dhigi doonno ayaa waxaa ka mid ah xogtii ugu dambeysay duulaan dagaal oo dhowr jiha leh oo lagu diyaarinayo Wisil, Hobyo, Baxdo iyo deegaano kale oo ka tirsan maamulka Galmudug. Wasiirka gaashaandhigga iyo madaxweynaha Galmudug ayaa furumaha dagaalka tegay. Horjooge caan ahaa oo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab oo gacanta lagu dhigay xilli hub uu u waday ururka Al-Shabaab. Magaciisa iyo shaqadii uu qaban jiray ayaa warbaahinta loo soo bandhigay. Taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad awooddii ugu weyneyd ayaa gacanta loo geliyey. Ciidanka nabad sugiddana waxay si toosa ula wareegeen guud ahaanba baraha koontarool ee laga soo galo iyo kuwa looga baxo magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Xildhibaan Macalimu iyo Xildhibaan Shariif Jeeg dood culus ayay ka keeneen sharciga awoodda dheeraadkaa siiyey hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Barnaamijka ayaan ku qaadaa dhigi doonaa. Sidoo kalena waxaan dul istaagi doonaa askarigii 5000 ee shilinka Soomaaliga ahayd u dilay aaba Soomaaliyeed. Xukunka dilka ah marka lagu xukumay waxa uu keestay qiil, hase ahaatee maxkamadda ayaa go-aan ka gaartay. Muuqaalkan ayaan ku dul istaagi doonaa guud ahaanba xogahaasi. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso channelkeena, ka mid noqo kumanaanka kun ee saaxiibada ah ee halkan nagula sugan. Haddii horaan aad nala joogtay, waad ku mahadsan tahay la joogitaankaaga. Like dheh muuqaalka, garuubyada WhatsAppka iyo Facebooka inaad kusii sheer garayso ayaan kaa rajeynayaa. Waa habeenimo ay sii baxayso Axad, Isniin ayaa soo galaysa, taariikhduna waxay ku beegan tahay 15-ka bisha Janaayo sanadka 2023-ka. Waxaan u gudagalaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Duulaan culus oo dhowr jiha yeelanaya islamarkaana ay wadaan ciidanka xoogga dalka iyo kuwa macwiisleyda ayaa diyaargarowgiisa laga dareemayaa magaalooyin badan oo ku yaala maamulka Galmudug. Hobyo, Wisil iyo weliba magaalada Baxdo ayaa si weyn dhaqdhaqaaq looga dareemaya, iyadoona halkaasi ay socdaal ku marayeen saacadihii aynu kasoo gudubnay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo weliba wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalk Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur. Xogtu waxay tilmaamaysaa in saacadihii aynu kasoo gudubnay ay tageen magaalada Wisil madaxweyne Qoorqoor iyo wasiir Cabduqaadir, waxaana dadka deegaanku ay ku dhiirigeliyeen in ay iska dulqaadaan ururka Al-Shabaab. Magaalooyin badan oo ku yaala Mudug iyo Galgaduud oo Galmudug ah waxa ay noqdeen qof iyo qorigii, qof walbaana wuxuu diyaar u yahay in dagaalka uu ka qayb galo. Madaxweyne Qoorqoor ayaa dadka qaar ay ku eedeynayeen in uu halis ku yahay in gebi ahaanba uu fashilmo dagaalka, laakiin mar kale ayuu furmaha dagaalka kasoo muuqday. Aagga Hobyo waxaa gacanta si toosa ugu haysa maamulkiisa dowladda federaalk Soomaaliya. Jenaraal Biixi iyo Jenaraal Odowaa ayaana la sheegay inuu u wakiishay madaxweynaha jamhuuriyadda. Qorshaha lagu qabanayo Xarar Dheere ayaa marba marka ka dambeysa sii xoogeysanaya, iyadoo ciidankii ka baxay dhinaca Hobyo ay ku dhow yihiin Xarar Dheere. Inkastoo Shabaab ay isaga baxeen halkaasi, haddana waxaa wararku ay tilmaamayaan in miinooyin magaaladu ay uga tageen oo si taxadar leh loo doonayo in loo galo marka kaabiga sida rasmiga ah loogu qabto. Haddaba dhinaca kale, ciidankii kasoo dhaqaaqay Masagaway waxay gudaha u galeen deegaanka Baraag Sheekh Caamir oo ka tirsan deegaanada hoos yimaada gobolka Galgaduud, iyadoo ciidamadan huwanta ah si taxadar leh ay howlgalkan u wadaan. Deegaanka gacanta usoo galay maanta ciidamadan huwanta ah ayaa in badan waxaa ka talinaysay kooxdan, waxaana la sheegay in dadka ay ku dhibaateyn jireen. Dhinaca kale, mid ka mid ah hogaamiyeyaal ka tirsanaa ururka Al-Shabaab ayay ciidamada si lama filaana gacanta ugu dhigeen, kaasi oo magaciisa lagu sheegay Cabdi Cali Gadiid. Ciidanka gacanta markii ay ku dhigeen ninkan su-aalo dhowr ah ayay weydiiyeen, laakiin dadka deegaanka ayaa qiray inay aqoon badan u leeyihiin. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda ee ku sugan Galgaduud ma aysan cararbaabin, faahfaahin dheeraad ahna kamaysan bixin ninkan howlihii uu waday, hase ahaatee waxay sheegeen in hub uu waday markii la qabanayay. Dhanka kale, kooxdan ayaa la sheegay in ceelashii biyaha laga cabi jiray degmada Xarar Dheere ay sun ku shubeen maadaama ay guluf dagaal wajahayaan, iyadoo ciidamadu ay maqleen in halkaasi ay kusoo socdaan. Dadkii ku dhaqnaa Xarar Dheere ayay Al-Shabaab amreen in magaalada ay isaga qaxaan saacado ka hor.
Inta aysan iyagu ka bixin, sababtuna waxay ku sheegeen inaysan doonayn in ay isbartaan ciidanka dowladda iyo dadka shacabka ah. Xaaladda marba marka ka dambeysa mid dagaal ayay noqonaysaa. Furmaha dagaalkana qof walba waa keebla yurur oo qorigiisa ayuu gacanta ku wataa, iyadoo lasoo warinayo in Galmudug ay noqon karto maamulkii ugu horeeyay ee dhinac kasta kooxdan ka adkaada ee iska saara. Ciidamada huwanta ah ee Galmudug ku sugan, xitaa kuwa Puntlandes ayaa ku jira oo Puntland ay soo dirtay, kuwa Mareykanka, ATMIS iyo weliba ciidamada noocyadooda kala duwan waxaa loo arkaa inay soo afjari karaan kooxdan. Hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa waxa ay si rasmi ah ula wareegtay inta badan baraha koontarool ee magaalada Muqdisho, xilli sharci awood dheeraad ah siinaya hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ay baal mariyeen golaha shacabka, inkastoo dood xooggan ay ka taagan tahay. Hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ciidankeeda waxaa lagu arkayay isgoysyada Liido ilaa iyo Danwadaagaha maanta, taasi oo dadka qaar ay ku sifeeyeen in baraha koontarool ee laga galo Muqdisho iyo kuwa looga baxo hay'adda NISA ay si toosa ula wareegtay. Waxaana arrintan loo arkaa in Mahad Maxamed Salaad uu helay fursad aysan helin hogaamiyaal badan oo hay'adda soo maray, laakiin isaga uu ka faa'iideysan karo ama uu iska khasaarin karo. Xildhibaan Maxamed Ibraahim Macalimu oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ayaa afka furtay, weerar culusna ku qaaday Mahad Maxamed Salaad iyo xildhibaanadii shalay u meelmariyey sharciga cunaqabataynta cayiman. Macalimu ayaa qoraal uu soo dhigay boggiisa Facebooka uga faalooday sidan: Shalay oo Sabti ahayd 14-kii Janaayo, kulanka golaha shacabka ajandihiisa waxaa ugu horeeyey akhrinta labaad ee hindisa sharciyeedka cunaqabataynta maaliyadda ee cayiman, sida ku cad fariintii loo diray xubnaha golaha shacabka iyo aqalka guddoonka golaha shacabka dhexdooda. Waxaana uu sheegay in sida ku lifaaqan qoraallo lasoo bandhigay ay muujinayeen howsha iyo nidaamka ay u dhacayso, sida ku cad xeer hoosaadka golaha shacabka qodobkiisa 48aad kan 84aad. Sharci kasta waxa uu maraa saddex marxalad oo akhrin ah, laakiin wuxuu sheegay sharcigan in akhrintii labaad oo keliya lagu baasmariyey. Haddaba taasi ayuu ku tilmaamay inay tahay mid ka hor imaaneysa sharciga in uu sareeyo, islamarkaana guddoonka golaha shacabka ayuu ku eedeeyey in arrintan ay fududeeyeen. Baarlamaanka waa cunsurka koowaad ee dowladnimada, waana halkii la rabay in laga toosiyo ku xadgudubka shuruucda iyo korjoogteynta hay'adaha fulinta. Waxaa muuqata sharciyo kale oo badan oo hadda golaha horyaalla oo liddi ku ah dastuurka, diinta iyo qawaaniinta kale ee dalka uu leeyahay. In waddan xilligan oo kale sidaa ka dhacdo waa arrin aad iyo aad u xanuun badan, waxaana ka cabsi qabaa in waddadan ay maraan, ayuu yidhi. Hal booli ah neerig xalaal ah ma dhasho, ayuu yidhi xildhibaan Maxamed Ibraahim Macalimu. Natiijada iyo maxsuulka ka dhalan kara sharciga oo la baalmaro qof kasta oo weyn waa uu garan karaa, dadka Soomaaliyeedna allahooda ayay qabaan, ayuu hadalkiisa kusii daray. Maxamed Ibraahim Macalimu ayaa sidoo kale ay ka muuqatay walwal aad u xooggan oo ku saabsan sharcigan la baalmariyey ee nabad sugidda awoodda siiyey iyo sida uu ku dambeyn karo. Sidoo kale xildhibaano kale ayaa jira oo iyaguna eedeyn culus u jeediyey guddoonka golaha shacabka. Xildhibaan Cabduqaadir Shariif Jeeg ayaa cod dheer ku sheegay inuu beri ka yahay hagardaamo uu sheegay in laga maleegayo Villa Soomaaliya iyo baarlamaanka dhexdiisa oo awood lagu siinayo Mahad Salaad. Waxa uu eedeyn u jeediyey guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka Cabdulaahi Cumar Abshirow oo lacago uu sheegay inuu kusoo qaatay in sharciga NISA uu u baalmariyo. Sidoo kale xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaa wax laga yaaqyaaqsoodo ku tilmaamay tallaabada ay qaadeen guddoonka golaha shacabka iyo hoosgelinta la wado ee sharciga sirdoonka ahaa. Wuxuuna ugu baaqay dhammaan dhinacyada ay khusayso howlahan in ay si weyn uga fakaraan sidii gebi ahaanba sharciyada noocan oo kale ah indho waaweyn loogu fiirin lahaa. Ugu dambeyntii, askari 5,000 oo shilin Soomaaliya u dilay aabba Soomaaliyeed ayaa maanta maxkamadda ciidanka qalabka sida waxay ku xukuntay dil toogasho ah. Maxkamadeyntan oo ka dhacday magaalada Muqdisho, askariga ayaa la weydiiyey sababtii uu u dilay aabbahan, wuxuuna ku nuuxnuuxsaday in qoriga isaga uu u saarnaa xabadka, islamarkaana ay legdameen asaga iyo aabbihii Soomaaliyeed ee uu dilay. Markii intaas ay marayso xaaladda in xabaddu ay ku fakatay muwaadinka Soomaaliyeed ee aabbaha ahaa ee la dilay.
Dhowr maalin ayaan u tagay, 4 maalmood ayaan ka soo laabtay. Maalinka shanaad ayaan ku idhi 5,000 keen, waana uu iga diiday, waxaana ku idhi lacagta waa laga rabaa ee keen. Sidaa ayayna xaaladdu ku dhacday, ayuu yidhi. Laakiin maxkamadda ayaa ugu dambeyn ku xukuntay ninkan gacan ku dhiigla ah dil toogasho ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa maalinimadii Khamiistii sheegay ninkaas dilka u geystay aabbaha Soomaaliyeed waxa shareecada ay qabto in la marsiin doono, taas oo ah dil. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.